Baarqab, ciidamada gobolka Banaadir. Runtii sharafay noo tahay iyadoo nala joogo gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada oo shaqadan lahaa, gudoomiye Cabdicasiis. Joogaaga sharafay noo kale, waa ku mahadsantahay. Afhayeenkii duqa magaalada nala jooga oo maamulkan gobolka Banaadir, Macalin Saalax, waa ku mahadsan tahay. Macallimiintii wax soo bartay ee gabdhaha hortayda jooga ee 10-ka degmo ka kala socda, walaashay Doctoraysa Sacdiya, waxaan runtii aan ahayn marka ugu horreysa ma aha ay gabdho noo tababaraan. Waxaan ku aragnay shaqo wanaagsan, waxaan ku aragnay inay tahay Sacdiyo hooyo Soomaaliyeed oo dalka u timid inay wax un bedesho. Salimada walaashay Idmale ee joogta oo ayadana ah reer Canada, Saciido oo walaashay ayadana ah waa reer London. Dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, midda gudaha joogta iyo midda dibadda joogtaba, dhammaan waxaan u taagannahay u adeegidda iyo dalka inaan dadka u adeegno. TV-ga gobolka iyo TV-ga qaranka intaba dhammaan waa salaamantihiin. Sharafay ii tahay maantay, waxay ii tahay farxad iyadoo uu nala joogo guddoomiyaheena arrimaha bulshada ee duqa magaaladana uu maaragtay arrinkan la socdo, inaan u mahad celino cid walba oo gacan ka geysatay, sida qaybta ciidamada ee dalka Talyaaniga waddanka ka jooga oo Simag la yidhaahdo, oo runtii aan uga mahad celinayno projectigan. Waxaa loogu talagalay in gabdhaha ay ka faa'iidaystaan, wax lagu baro. Gabdhahan badidooda hal ma sheegin ama labo, inta kale jaamacadihii dhammeeyeen. Ma garan karno marka, mudane guddoomiye, meel aan geynayno. Maalin walba gabdhihii way qalin jebinayaan. Marka waxaan ku dadaalnay sideen gabdhihii wax ugu heli karnaa, marka inay isku filnaadaan ay wax bartaan. Waxaa jirta, guddoomiye, xaruntii aad noo dhagax dhigtay inay dhammaatay, in ay maaragtay harqaano badan qayb yaallaan. Qaybtaana waxaan ku biirin doonaa isla xaruntaas. Waxaan rabnaa gabdhahan marka inay ka noqdaan macallimiin, ayagu dadka baraan, la shaqaalaysiiyo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir aan gaarsiino 10-kan gabdhood inay matalaan 20-kii degmo. Inta dhimanna ayagaa tababari kara, annagoo kaashanayna walaashay Doctoraysa Sacdiyo. Kal hore waxay noo tababartay gabdho aad u badan. Marka qofkii la tababaro, waxaan maanta isugu keennay keligood way iska bixi kareen. Waan aragnay gabar inta wax la baro harqaan aan siino iska tagto, waxba macnaa ma noo samaynayso. Taas waxay keenaya marka qofta inay harqaanka ama iska gadato ama shaqada ay barataba ay ka caajisto. Laakiin hadday subax walba wada yimaadaan, maamulkooda gacanta ku hayaan, ayaga laftirkooda mas'uuliyada ay saarayaan, waxay noqonayaan gabdho wax bartay, waxay noqonayaan gabdho ayaga dadka wax sii baro, waxay noqonayaan gabdho shaqaynayo, waxay noqonayaan gabdho wax badan laga faa'iidi karo. Marka guddoomiye, waan hubaa hadafkaagii ahaa haweenka gobolka Banaadir inay yeeshaan xarun lagu tababaro gabdhaha. Xaruntii waan haysanaa maantay, gabdhihiina waan haysanaa aqoonta lahaa. Waxaana rajaynaynaa intaani in ka badan inay helaan. Hooyada dhashay ee jaamacadda bartay ee ku dadaashay, barbaarisay, subax walba hadday geedka fadhiisato, ugu dambayn waxay noqonaya depression ama way isla hadleen, meel ay aadda markay garan weydo. Marka gabdhaha dariiqyada yaallo ama looga faa'iidaysanayo daroogada ama looga faa'iidaysanayo si kale ama jirkooda ka ganacsanayo, waxaa sababaya shaqo la'aanta, caburka, ciriiriga, baahida waddanka inay nacaana. Marka dambe waa inay tahriibaan. Marka si aanay u tahriibin ayaan waxaan ka shaqaynaynaa inay gabdhuhu dalkooda joogaan, wax ku bartaan, ku guursadaan, isku filnaadaan. Waxaa yaalla qalaba inoo yaalla koofeerka la baraayo oo tintii ay maaragtay iyadu ay samaysanayso. Dhaqaalaha qoyska burburka qaybu ka noqonayaan haddii gabadhu ay wax baratay, macallimo tahay, aqoon leedahay, harqaan ku tusho, timihii samayso, wax walba cilaanka ay midi saarto gurigii. Marka way kabaysaa mar walba. Hooyadu waa kaba kaba. Marka gurigeeda waxay ku tegay iyadoo dhisan oo diyaarsan. Waxaan rajaynayaa maamulka gobolka Banaadir aan kaga mahad celinayaa mar walba oo fursadaha aan qabanayno, kalsoonida aan ku qabanayno. Waxaan nahay dad mas'uuliyaddooda u madax bannaan, adeegi kara, wax qaban kara, loo imaan karo. Taas waxay sababay marka waxaan qabanayno inaan ku dhiiran karno, aan ognahay inay naga dambeeyaan, maamul aan ula tegi karno, waxaan u baahannahayna nala qabanayo. Marka guddoomiye, dhiirigelinta, garab istaagga waa kaaga mahad celinayaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiye Madaalana, geedkan waa geedkii sadaqada, waa geedkii naxariista. Annaga hoolaan leenahay. Soomaalidu geed ayay garta ku geyn jirta, soo maa? Hoolka dusha kore waa tegi karnay, xafiiskeenaan geli karnay, laakiin macnaha aan geedka u hoos fadhino waxay tahay xaajada geedka hoostiisaa lagu gorfeeya, soo maa? Odayaasha dhaqanka geedahay hoos fadhiisan jireen. Marka geedkan sadaqadaa lagu bixiyaa.
Qof walbaa lagu qaabilaa, dadka dhibanoo duqa magaalada ku qaabilaa. Maantana ayagiyo maaragtay qalin jebinaayo oo wax bartay way ahayd inuu noo yimaado, laakiin howlo shaqo uuna idin soo salaamayo guddoomiyaha. Kolley guddoomiye Cabdicasiis ayaa afkiisa ku hadli doona, kiisana maaragtay inoo jooga, maadaama arrimo bulsho aan ka shaqaynayno, maadaama aan nahay haweenkii gobolkan Banaadir. Waad u jeedaan tii qurbaha ka timid xafiiska imaanee, xildhibaanadii imaanayo. Waxaan rajaynayaa gabdhaha Soomaaliyeed kula dardaarmaya inaan ka shaqayno nabadda, inaan ka shaqayno horumarka, inaan u adeegno dalkeenna iyo dadkeenna, annaga oo aan waxba dana kalahayn. Waxaan ku faraxsanahay, mudana guddoomiye, inaan hanti dhowr noo imaan doonin oo aan wax nala xisaabinaynin, laakiin jaabkeenna waxaan ka bixinno inaan dalka gelinayno. Waa mahadsan tahay, soo dhawow guddoomiye.